Ma dushaabaa saarnaa, ma ogtahay caqli jiirhkaygii?
Haye.
Su-aashan iga jawaab.
Kaaga jawaabay.
Gobolka Mudug.
Mudug.
Wiilkii Leelka Sahiidka gaadhay, abwaankii.
Haye.
Gobolka Mudug baa falanqeeyay baa meesha lagu soo dhex tuuray.
Haye.
Dabadeedna dee waa taqayarka Leelkase, abwaanka maxaa la yidhahdaa? War magaciis hiidkaa gaadhay abwaankii. Su-aal saddex su-aalood baan weydiiyey.
Lalansay baa.
Lalansay saddex su-aalood baan weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu Puntlander baan ah."
Puntlander baana.
Waxa ku uri: "Ma sax baa Puntlander ma aaminsan tahay?" "Haa," buu yidhi. Waxa ku uri: "Laba kursi oo Leelkasaba baarlamaanka ku leeyahay, masaasaad Puntlander ku tahay?"
Haye.
Su-aal.
Waa su-aal fudud.
Baarlamaanka Puntland laba kursi bay Leelkasa ku leeyihiin. Ayaan Puntlander, waana laba kursiya.
Waana laba kursi, waana nin Daarood ka soo degay hal habeen.
Qodobkaa waad ii haysaa jiirhkaygii, soo hadalnimo dhaafay leersa.
Waa haya, waa haya, Haye.
ehel lahay. Ma ii haysaa? Wuxuu yidhi: "Haa, saasaan ku ahay, deegaan baan ku ahay," buu yidhi, juqraafiya dhul ahaan baan ku 700 qof bana daawanaysa, naloo kala baxa. Laba Dhulbahanta marba nig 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 Dhulbahanta. Anigu TikTok Dhulbahanta inaan uga baxaan doonayaa mogta.
Maya, waxa weeyaan waa dad habeen habeen baa ku dumay.
Haa, marba mid baa soo baday, abwaan war meesha naga tag baa kuuri, buurka naga
Maxaa abwaanka adiga kaa galay? Aamus, meesha waa social media, abwaanka hooyadaa ugu
Waxa ku anigu gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Puntland laba xildhibaan baan ku leeyahay, beelna waan ahay, hadda waa beel.
Haye.
Adiguna maxaa tahay? Beel Leelkasaa. Halkaa waa ka simannahay.
Waa ka simana.
Adigu waxaa tiri accept baan ku ahay. Okay, wuxuu yidhi juqraafiya dhul baan Puntland ku ahay.
Haye.
Waxaa ku yidhi degmada Goldogob baa degtaa.
Waa sax.
Part of Gaalkacyo ka midna waa degtaa.
Waa sax taasna.
Cumar Maxamuudna Jariiban bay degaan.
Waa sax.
Degmaa.
Iyaduna.
Iyaguna part ka mid ay degaan.
Waa sax.
Gaalkacyo.
In isla eg baad gobolkaa ku leedihiin.
In Isla eg hadda halkaa Alla ku jeceliya manaa ku dhalay in isla
In isla eg baad ku leedihiin laba jifana waa tihiin.
In isla eg baad ku leedihin. Waad iga haysaa qodobkaa, soo maaha? Waa su-aal la isweydiiyey.
Waa su-aal waa su-aal.
700 qof bayna daawanaysa.
Wax isweydiin ma xume, wax isweydaaris baa daran.
Haa, waxaan ku idhi idinkoo in isla eg ku eh, sidee wiilka Cumar Maxamuud Gaalkacyo ula dhargaraya?
Adiguna aad u noqotaa ee A minority.
Minority. Su-aasha waxaad nooga jawaabtaa.
Waa laba degmo iyo laba xaafadood.
Waa degmada gobolka Mudug Daaroodku laba degmiya bar bay ku leeyihiin.
Waa run.
Barku waa Gaalkacyo, degmiya Jiriiban iyo Leelka Saale. Bar degmiya barhna waxaa iskale Hawiye, layskuma saqajaamo.
Waa gartay.
Waxa ku yiri maadaama adde ninka Cumar Maxamuud simantihiin, hadda waa simantihiin jiirkaygii.
Hadda simantii, hadda waa nin Cumar Maxamuud oo dhowr iyo toban goor ka soo degay ee magacii ee xunka ah, adiguna Daarood baad fadhidaa.
Magacii Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, ha.
Maxamuud Saleebaan, adiguna Daarood baad habeen ka soo degtay hal habeen.
Haa, wiilkii Cumar Maxamuud sidee gobolka Mudug isagu u yidhahda anaa wax layga weydiinaya?
U liidh gareeya, u liidh gareeya, adiguna aan waxba lagaa weydiin ee argagixisa lagugu sheegaa.
Su-aashaa ka jawaab. Su-aashaa ka jawaab.
Ka jawaab, af janjeedho lahayd.
Gaadhay qolaad is haysaan, qolaa Cumar Maxamuud. War cidna isma hayno, war mayaa khaldanay? Ma dushaayo, cidna isma haynee, waa su-aal meesha taalla.
Ee iiga jawaab walaal, su-aashaa ka jawaab.
Haa, haddaad dhul ku tahay, ila dhul baad ku tahay, moogtahay, Puntland dhul baan ku ahay buu yidhi, moogtahay. Waxa ku yidhi haddaad dhul ku tahay Puntland, sidee adigu leader u noqon weyda? Markaasuu yidhi, waxyaabaha haddaan isku hayno xoogaa uu soo yar dabacay.
Haye.
Okay, laba kursi aad Puntland ku leedahay, sidee u oran kartaa Puntlander baan Puntlander? Aniguba mehiyo beeshaydaa laba kursi ku leedahay, waa beeshaydaan ku uri, hoos baan beeshayda uga degay.
Haye.
Oo gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa, beeshaydaa ku leedahay laba kursi, sidee u oran kartaa Puntlander baan?
Waa gartay.
Waxa ku uri xerada ku taalla Gaalkacyo ee la yidhaahdo Istanbul oo lalkasoo degan yahay. Waa xerada lalkasoo degan Waxay ka mushaar qaataan askarta halkaa ku xarisanayno dowladda federaalka.
Istanbul. Istanbul, haye. Waa gartay.
Bal waxaa sugay qabadsiisaa ama Puntlander waxa ka mushaar qaata dowladda federaalka, waxaa ku ahay deegaan. Bal isqabadsiin walaa jiirhkaygii.
Haye.
Odaygii qolaad is haysaan, qolada waa taqaan, qolo kalaad is haysaan, ani waa ku ixtiraamay, laakiin qolo kalaad adiga iidgaaga.
Aad su-aasha markaanay ka jawaabi karin, waxa weeye qolo kalaad is haysaan.
Cumar Maxamuud baa ismahayno, Cumar Maxamuud waxaan isku haynaynaa.
Iyo adiga maxaa kaa galay? Soomaad go-in.
Waad ka jawaabi weydaa, kunanaa ka jawaabaya mugdal. Warbar Soomaaliyana dhegeysta, Soomaaliya oo dhan xataa Cumar MJ hoos buu kasoo qoslay uu joogay.
Waa gartay.
Waxa ku uri awaan kama jawaabi kara, laakiin ma dushaanaa ka jawaabaya.
Haye.
Wiilkan Cumar Maxamuud wuxuu leeyahay calanka saddexdan kalar leh.
Haye.
Wuxuuna isku haystaa ownerka. Weligaa bakhaarkaaga owner ma ka noqon?
Alla, ownerka bakhaarka furihiisa haysta.
Maadaama ownerka isku haysto, wuxuu isku haystaa inuu calanka isagu leeyahay, laba adeeradiisna waddanka madaxweyne kasoo noqdeen.
Waa intaas.
Mulkiilana uu leeyahay.
Waa garta.
Cid walbana isagu Gaalkacyo ku leader gareeyo. Haddii cid lala deal garaynaya Habargidibna isagu la deal gareeyo.
Isaga uu la dhiirgareeyo laandheeranimo.
Haddii colaad la qaadanaya, isagu qaato.
Isagu qaato, isagu qaato.
Haddii nabad la qaadanaya, isagu nabadda qaato.
Nabadda qaato.
Marka abwaanku muxuu noo leeyahay Puntlander baana? Muxuu accept garaynaya hadduu soxona leader garayn karin, gudahana waxba ka goyn karin, madaxweynena ka noqon karin? Waa maxay questionkaaga? Waa kuuri abwaan ilaahay miyaa khaldana caqliga jiirkaaga iyo qabaadka khaldana?
Allah, inaadeer, khaladka xaguu kaaga yimid? Waan lagaaga jawaab. Hadalku waa adag yahay. Ma maqli jirtay rooday kama jawaabi karo.
Reerkii Dhulbahantay naga daa, laba soo booday, saddex oo jiir ka mid yahay, inaga daa, abaa ka jiid abaa ka dee. Haa, mabaaki waa istuuray markii dambe.
Markuu jawaabi kari waayey.
Haa, marka dambena wuxuu leeyahay Puntlander baana. Kelmadda Puntlander baan ka gubayay. Maxaa Puntlander ku tahay? Waa su'aal.
Maxaad Puntland ku tahay haddaadan meel u socon?
Waa laba xildhibaan, miyaa Puntlander ku tahay?
No, no way, no way, no way.
Juqraafiga ku ahay, juqraafiga ma leader garaysa adigu?
Ah. Maya. Maya.
Ciidan baa ku ahay. Ciidankaaga Soomaaliya mushaar ma ka qaataan?
Waa inaad ka jawaabtaa, waa inaad ka jawaabtaa.
Why, how can you feel like, how come ay dhigi kartaa marka Puntlander baana?
Haddaan waxba lagaa weydiin, ciidankaaguna federaalka aan waxba ka qaadan.
Gobolka Mudugna aadan leader garayn, how come aad Puntland u sheegin kartaa marka adoo ka saar?
Waxna lagaa weydiinba, waxbaba lagaa weydiin.
Puntland soo ceeb kuma aha, shima yuusoo kuma aha marka.
Aa wallah, inuu iska aamusay ahayd.
Dee ka war, anigu kelmadda Puntland baan ka gubaya. Puntland baan ahay, nooga jawaab su-aalahaas ku wartad. Wuu laba Dhulbahantaa soo bixi. Dee Dhulbahanta doodna ma yaqaanin, lagama mudna lagama geli kara mogta.
Afkana waa ku qabanayaan.
Haa, ka jiid abwaak huu. Dee aniga Puntland ayla iman. Wuxuu yidhahda anigu Puntlander baana, afhayeenka Puntland baana. Haa, murgal su-aalaha ku weydiinayna, afhayeenka Puntland waa ku afhayeenkii Puntland lawaa 2 daqiiqa ka bacdi waa istuuray. Ka waran saacadda dhanna waxaa ka fariisan weyna afhayeenka Puntland baana.
Iyo maxay ahayd Dhulbahanta hadda hadduu wax kugu haysto 24 saac halkaasuu kuusoo fadhiisanaa. Sidaan maxay sidaa u noqotay? Horta Dhulbahanta sidaa muxuu u noqday? Haddaad runta u sheegto, haddii aynu runta u sheegi lahayn oo rag cadcadoo la xisaab.
Waxay Sheegayaana male meeshana waa saarihi su-aalihiina ninka ma joogo, wuu ku dhex ordayaan.
Hadda Ilaah baan kugu dhaariyay, maalin walba waxaa ku
Dhulbaanta waa nahay caqliga.
Waxaa ku caayaya nin Mareexaan ah. Fiir in adeere, wuxuu ku leeyahay maamulkaagu wax ka sheegaa. Mareexaan maamul uu leeyahay male, waa magaca Daarood, habeen buu ka degaa. Maamul uu leeyahay ma haysto oo isagu leeyahay oo isagu maxay ahayd uu gacan bannaan yahay. Dadkiisu waa kala go-an yahay oo Galmudug iyo Jubbaland buu u kala go-an yahay. Dhul dadkiisa daadad baa qaada, marna gaajay u le'daan, waxba lagama qabto. Dowladda federaalka midh kama qabato, ee looma qodo oo laami looma sameeyo oo jaamacad looma sameeyo, oo xitaa diyaaraduhu markay garaacayaan Kenyaatigu xitaa lama yidhaahdo dadkan waa dad Soomaaliyeede, ma garaaci kartaa.
Soomaaliya Lagama sheego.
Lagama sheego. Number one, madaxweyney noqdaan, prime minister bay noqdaan. Haddaad qofka Mareexaanka hadda la hadasho, wuxuu ku leeyahay intaasoo goorban madaxweyne soo ah, intaasoo prime minister ah, miiska wax lagu qaybsanayaan fadhiya. Aad fadhidid ma xumee, intaasba waa kuu ogahay. Madaxweynahaaga iyo prime ministerkaaga ku soo maray ma waxbuu kuu qabtaa mise Hawiyu wuxu qabtaa? Iiga jawaabtaa, kaagama jawaabi karo. Ceel ma kuu dhisay? Jaamacad ma kuu dhisay? Laami ma kuu dhisay? Ee biyaha beri mar walba kugu soo fatahaya ma kaa hagaajiyo? Bridge ma saaray? Muxuu kuu qabtaa ninkan aad leedahay waxba meesha aan ku leeyahay? Muxuu kuu qabtaa? Haddaad tirahdo kaagama jawaabi karo. Adigana wuxuu ku leeyahay ban qiyaamo. Anigu ban qiyaamaan ahay, waa runtaa, laakiin meeshaydaas anaa iskale. Ha, anaa meeshaydaa iskale oo Soomaali la dhex fadhiya. Inuu ku caayo waa rabaa, nin qaawan baa raba inuu ku caayo every day. Ninka Dhulbahante lagama yaabo marka inuu sida uu ninkan inadeeray marmarka qaarkood ma istiraahdaa.
Sida loo hadlo lama yaqaanina, boqolkii laba nin saddex nin baa ka yaqaan.
Nimanka Ma istiraahdaa nimankan Dhulbahante markay nimanka kale hor fadhiyaan, inadeere, miyay baqaan? Ma hadalkaa boynka iyo hadalka miyaa ka luma?
Waa isku dhex yaacaan baan isla hadalka ka luma.
Hadalka miyaa ka luma, inaadeer? Ma hadalka?
Maaragtay nin platformka Dhulbaantaayo dadka qancin karo isagoon xanaaqsanay wax u jawaabay, dadka u jawaabay.
Marka ay meeg qaataan waxay ka bilaabayaan hooyaalayay hooyaalayay, waa kuwa adeerka ilahaa Cali dhu hooyaalay. War Cali 100 sano ka hor buu dhintay.
Maya, dooda siyaasiga waa ku yar, dooda siyaasiga ma yaqaanin.
Waqtigiisii In adeer dooda siyaasiga may hooyaalayay odaygani 100 sano ka hor buu dhintay.
Maya, tafaamilka Yaqaanin tafaamilka kala gurka Faamilka yaqaan iyo cayda faamilada.
Maya. 100 sanuu dhintay, wuxuu sheegi lahaa 100 sanuu sheegay.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday caqligaaga qolka Miimise Cabdi.
Maxaa yaala meesha ya?
Qolka Miimise Cabdi baa waxa Soomaaliya o dhan baa fadhiday, waxbaa laga falanqaynayay, maxaabiis waxbaa la falanqaynayay. Ma aaminaysaa wiil yaroo Dhulbahanta tus kusoo dhex tuuray? Wuxuu yidhi jaamacsiyaadku way baxeen, nin baa hadda gaari la baxsaday, maxaabiista waa la sii dayay. Ina Firdhiya wuxuu yidhi, ina kan wuxuu yidhi, ina keen wuxuu yidhi, wiil yaroo meelahan orordo iska badowa, ina keen wuxuu yidhi. Markuu macaagii dhameeyey buu Ciise intuu soo garay wuxuu yidhi, "Wareedhe, annagu waa rabnaa," wuxuu yidhi, "annaga wax xaafadiina horta hanooga sheekayn," buu ku yidhi, "hanoola iman halkan, xaafadiina ka dhaca meeshan hala soo fulin," baa lagu yidhi.
Ka waran.
Midda kale, annaga qaybtii idinka soo goosata waa hubaynaynaa, berrina waa kugu diraynaa, annaga waxbaa noo sheegin baa lagu yidhi.
Waa markii Ciisanii qolkiisa lagu barooranayay, Dhulbahanta ku barooranayay.
Annaga waxbaba ha noo sheegin. Wax adigu haddaad qubay waa qolka Dhulbahantaa leh oo daaradoo dhan baa saaran, Muxusin baa saaran, Buraan Xarfaa saaran, Aarka Sanaag baa saaran.
miya?
Wiil yaroo Dhulbahantaas kusoo dhex tuura meelahan oo orda oo meel iska qaatay oo wuxuu ka bilaabay, wuxuu qabaa qolalkii Dhulbahanta inuu joogo.
Cudurkii yaraa ee dhexdeenna ahaaba international ka dhigay.
Wixii buu dhex mariyey. Markuu hadalkii dhameeyey, Ciise soo gaadhay buu ku yidhi, "Horta wax xaafadaha la imanina meeshan."
Inna lillahi wa inna ilayhi
Midda kale, annaga haddaad isdishaan iyo haddaad isqabataan, qoladii noo soo goodaan hubaynaynaa, annagana raacis maxaad nooga sheekeynaysaa baa lagu yidhi.
Ma garanayo, fiiri doodu meesha ay leedahay garan maayo.
Ma garanayo meesha ku habboon tahay iyo meel kale.
Hadda UK waa ku salaam.
Habboon tahay male wixii ka hor wixii xaafadayda haddaan la galo platformka dadka oo dhan dhegeysanaya.
Waa ku reer baadiyanimo.
Iyo nacay baa reera isku qabta. Haddaa xitaa reer nacabta qolkaaga tago unsadee, meesha waa platform.
Ha qolkaaga ku unsoo kala guro kala qorshee oo
Reer hebelow, ina Firdhiyow, ina huhaayow, waxa weeye hawawawa, shata faga baa lagu yiri kata murka kale anaa guryihiina laad waxa la imanaysa meesha la iman baa lagu yiri.
Weligaa ma aragtay madaxweynaheena gacantaa la haystaa?
Gabadh baa.
Madaxweynaheena malabaanigu cunaayo gacantaa la haystaa.
Yaa u sheegaysaa anaga maxaa naga galay?
Wax caalamka oo dhan baa dhahaa.
Ah, point buu rabaa inuu sameeyo, mogta, point buu rabaa inuu sameeyo.
Dhaqan xumo caadiya weeye.
Bal ka aad la hadlaysa hadduu ku yidhahdo dee madaxweynahaaga gacanta adna waa aan ku qabsaday, kaale soo dhowow, aan aniguna gacanta ku qabsaday.
Noo keen bade, anagu anna noo keen.
Ha, adiguna aan ku qabsada ileen ya hadduu yidhaahda ka war hadalka
Caqligay weligaa maaragtay nin Dhul Bahantaa oo TikTok jooga, macal kuwa waaweyn ku dara, meelaha ka qayb qaybiya oo inta dadku dhegaysan karo 40 daqiiqo wax la fahmi karo oo dood siyaasadeed oo ku hadli kara oo aan isagoon xanaaqin haddii su-aal loo weydiiyo ka jawaabi karo, weligaa platformka ku aragtay TikTok?
Nin Dhulbahantaa oo intuu mayg 10 minute qaatay isagoo oon gabyin oo hoyaalayay hoyaalayay odhan, isagoo oon Majeerteen dhex fadhiisan oon walaalahayo odhan, isagoo oon Isaaq dhex fadhiisan oon odhan isku dhaqan baan nahay iyo Ingiriiska Somaliland dar baanu ahaan jirnay, ee aan odhan tegin Muqdisho oo aan dowladda federaalka iyo Hawiye meygaba aan la haysan aan caayin, oo intaa midna isagoo oon samayn boynkiisa siyaasadeed intuu qodobaysta halkaa dhiga, labada indhood weligay ma saarin.
Waxaasaan haystaa, meel walbana waa joogaa, meel walba fiyaaro soo tuuranaya. Xagga siyaasadda Dhulbahantaa Warsageligaa dhaama moogtahay markay hadlayaan.
Waa jiil haan ku weynaaday.
Aarka Sanaag baa habeen oo dhan Dhulbahanta dhaamay oo si fiican u hadlayay oo 30 daqiiqa waqooyi bari iska dhigay.
Kee kaasi?
Goosha Sanaag.
Alla.
Cali
Goosha miyay soo muslinta?
Maya dee siyaas baashi baa ku kululaatay Mareexaan iyo yaa maali jiray bay doontay.
Markaasuu gabaad iyo futadu inala soo galay.
40 daqiiquu noo buu u hadlo yiri u dhaqaaqay baalku. Macalkii qol kale ayaa ka jawaabi waayey su-aalaha qaarkood.
Maanta haddii lagu yidhaahdo siyaasad fuul waqooyi bari, yacni hours and hours and hours baad qofkaana baabi'in kartaa, adiguna wax sharaf leh banaanka soo dhigan kartaa, soo ma?
Bal caqligaay caawa dhul ragga Dhulbaantayta soo qabat, waxaa tirahdaa xaggee u soconnaa siyaasadda, bal xaggee aadaynaa? Waqooyi bari baynu samaysana, xaggee u soconnaa? Bal ku dhawo qof Dhulbahantaa weydiiyey, midba meel buu ku dhufanaya.
Dib buu u noqonayaa, wuxuu inoogu 19.
Isku jihamaan. Waxaad caqliga ku soo qortaa waqooyi bari xaggee u socotaa? Bal Soomaaliya ila waxa marka la asaasa meel bay u socon, jadwal bay leeyihin. Xaggee baynu u soconnaa? Bal intaa nimanka dhulbaan weydii marka kusoo
Sug, kuluc baan ka bilaabaya, kuluc.
Haa.
Kuluc baan ka bilaabaya, sug. Taas waa gabar, waa boqorad.
Ka bilow rag iyo dumar soo qabo walaal. Xaggee waxaynu samaysanay? Xaggee u soconnaa kule?
Soo qabsada walaalayaal, dood qurux badan baynu gelaynaaye.
Samaysanay calanka la yaacayna, xaggeen u soconnaa?
Sug, aan soo qabqabtay kuwaas majeerteenow dee gacanta dejiyahayna waaline. Ibraahim Wadani, Wadani waa soo Soomaali war Isaaq baa tahay. Sug, kanina waa Dhulbahante, sug, waa soo qabanaya Dhulbahante, Dhulbahante, Baafin, Baafin, Baafin. Khaalidkaasina waa qofkaan madaxa ka taabto oo soo raac. Waad ogtahay inaan aad Dhulbahanto tahay haddaadan reerkii inkirayn iminka, haddaadan reerkii inkirayna soo qabsada. Hal qof soo qabsaday miyaad aragta? 10 baan madaxa ka soo taabtay.
Caqliya, waa ku salaamay.
Haa, su-aasha waad maqlaysay, ka jawaab.
Waa qadaynaya, waa idin salaamay. Adii UK waa idin taageeraa. Kama baqaysaan miyaa sidii kii Isaaqee waalnaa in gaas inta laisku shubo laidin gubo?
Oo yaana gubaya, yaana gubaya?
Dee waa ragga ku kacsan tihiin, waa maqlayaa. Uusi baa ka wadataan meeshan oo raggaad ku kacsan tihiin. Idinku hadda la ku tuuraya arkaya oo le wax qodob ma yaqaanaan oo ragga liidaya. That's why looma soo qabsanayo dee, waxaan lama soo qabsan karo, lama soo qabsan karo.
Oo maxaad usoo qaban weyde? Maxaad usoo qabsan weyde?
Waa idin salaam, waa idin salaam. Anigu waa idin taageeraa, hore u socda, gabdhahaygaa tihiine. Wax kasta haddaad idin tidhaahdaan laidinkama xanaaqaye. Gaasna idinkuma gubay.
Maya, xanaaq maa inaad fiir i dhegeyso, xanaaq ma aha, ma aha inaad iga xanaaqdo, ma aha inaan kaa xanaaqa. Xanaaqba meesha ma yaallo hadda, may fahamtay qurxo? Waxa meesha yaalla, waxa meesha yaalla xanaaq maahee, waxay tahay bal noo waranoo ileen.
Aad iyo aad, aad iyo Dabaaldeg baan ku jirnaa hadda, waran ba ma jira. Inay heesa shidataan weeyaan, maalinta qaranka aad istaagtaan weeyaan, aad xinaysataan, dahabkiina iyo qumqumkiina iyo soo baxdaan. Baari baari baari, waa xafladaha lagu jiraa. Maalmihii su'aalaha waa inoo dambeeyeene, maanta waa maalintii xafladeennii.
Yaa.
Soo kama fiicna inaan xafladda u dabaaldegno? Maalinta waa maalintii qaranka.
Waayahay. Waaye, lacagtii xinaa iyo koofeerka naga bixi.
Bishu waa aakhirkii, bishu waa aakhirkii.
Boobi qarxide.
Ya ma shaytaan qarxiyay, shaytaan qarxiyay. Anu shayta waa joogay, waa ogtahay, shaytaan joogay bashe.
Yaad u qarxisay marka?
Ya.
Yaad u qarxisay marka?
Ma qolka waa kula dabaaldegaynay, hoostaan joognay.
Oo maxaad la joogtay marka hoosta?
Ya.
Maxaad la joogtay haddaad joogtay? Maxaad la joogtay?
Waa la joogay, waa la joogay. Kulli waxyaabahay waa
Garaad, waxaan ku garaad baa tahay, nin waqooyi baryaa tahay, xalfadii way dhammaatay. Bal xaggeen u soconnaa? Waa maxay waqooyi bari? Xaggee u soconnaa? Xaggee bal aadaynaa? Xaggee u soconnaa? Waa maxay siyaasaddeenu?
Waa ridiculous, waa ridiculous question, waa ridiculous question. Waxaad leedahay dad baan aqoon meelay u socdaan. Like adi come on, caqli baasha ku yara dal.
Maya, adigu noo sharax, anagu waxba garan mayna, haween baan iska noo doqon baanu nahay.
Waxay xaggee u socotaan? Question What kind question is xaggee u socotaan?
Maya, dhegeyso garaad, garaad, ha cadhoonine. Annagu haween baanu nahay.
No, su-aasha Su-aasha waa ridiculous. Waxay maamul bay samaysana, xaggee u soconnaa? Dadka geediba maalin
Dee may horta i dhegeyso, dee may horta i dhegeyso, may ha cadhoona, i dhegeyso, may maqlaysaa?
Xaggee u socota?
Aad iyo aad, aad iyo
Xaggee ku jahaysana?
Adigu soo
Siyaasaddan dad baynu wakiilnay, siyaasaddan dad baynu wakiilnay, dadkaan daba fadhiisano dee. Dad sooba dad maa dooran.
War heedhe.
Dadku kuma matalaan.
Fiiri, annagu waxaanu nahay dadki haween iyo baanu nahay iyo caruur oo caruur iyo haween.
Saamil, adaa qofka ku weydiin karaa dood leedihiin.
Adaa nin ahoo, adaa nin ahoo yacni wax soo bartay ee siyaasadda inoogu jiray, bal
Wallahi I'm not a politician, I'm not a politician. Anugu maahay dadka, I'm not a politician, anugu qof siyaasiya ma ihi.
Noo sheeg.
Qofna siyaasadda iguma dooran dee. Fa waxaanan anugu aanan garanayn haddaan isdhex jeexo, opinionkay un bay noqonaysaa. Saa iyo saas un bay noqon kartaa iyo saasaadan un bay noqon kartaa. Dad baynu u hagmanay oo dad baynu dooranay culamo leh iyo wax kasta leh.
Maya, hadda gaba fiiri gurigaaga fiiri Inaadan hayno waalina gurigaaga hadday islaantaada ku tiraahdo Bar ii waran beryahan ee wadda, bal iga waran.
Kaas waa gurigayga dee, dowlad maaha dee.
Maya. Fiiri War heedha, bal isug.
Too different.
Hadday xaaskaagu su-aal ku weydiiso, ku tiraahdo bal siyaasadda hal iyo laba, bal maxaa cusub, sow inaad u sharaxdo oo meesha maamulku marayo oo aad u sharaxdo, ilaan war bay kaa sugaysaa.
Aad waxa jira baa loo sheegaya dee.
Maxaad leedahay marka? Maxaad leedahay?
Waxa jira baa loo sheegaya. Kuma oran karo laakiin Waxa Waxaasay noqonaynaa hadda waxaynu nahay, maasha Allah, dowlad baynu noqonnay, qarankeennii baynu noqonnay, waa inagaa dabaaldegayna, waa sanad guuradeennii.
Dee noo sheeg annaga hadda waaye, noo sheeg.
Dee waka waxaa aragti baa la sheegaa soo maha un.
Dee bal noo sheeg adigu waxaad u wariya Ilaahay anigu waa muud baan
Laakiin saynu noqonayno saynu noqonayno saynu noqonayno iyo lacalla adigu hadda waxaa lacalla iga sheekee dee.
Dee lacala maahane inaad su'aal
Yee, 5 daqiiqo me waxaad ku tiraa caqliga 5 daqiiqo waxaa iska dhigtaa odaygaygii waxii sheegayay.
Bismillaahi, malabaani baad qabtaa saacaddaa laga bilaabo, malabaani baad qabtaa.
U sharax. Caqliga.
Salaamu calaykum, xagee bay nala kacday gabadha?
Saacaddaa laga bilaabo malabaani baad qabtaaye, bal u war ku wareysanaysa, bal war u sheeg oo dowladda u
Caqligaad qabto aniga maaha.
Hey, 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 hey. Alxamdulilah, alxamdulilah, aluu lil
Maxaad i xambaartay caqliga soo
bal bal sugde Odaygu ha kuu warramay.
caruur le baan ahay. Alxamdulilah, I'm not single, I'm not single anymore, alxamdulilah.
Warmay singalnimo kaba soo qaad baanu ku nihi, kaba soo qaad.
War Caqligaad qabtaa ee isxij isxij.
Kaba soo qaad baa kaba soo qaad.
Iscelceli.
Caqliga foosta ugu soo riixay baa iska celis.
Maya, kaba soo qaad gabadhaasi inay xaaskaaga tahay, su-aal ku weydiisay, bal maamulka iyo dowladda hal iyo labo, hal iyo labo.
Hal iyo labo, dowladdeenna waxay noqotay dowladda maamulada Soomaaliya ka tirsan ugu awoodda badan, ugu saanada badan, ugu khayraadka badan. Waxay noqotay dowladdeen, waxay noqotay waa sanad qura inagoo jirnay ayaynu, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaynu ka horumarsannahay dowladihii 30-ka sano iyo 34-ka sano jiray ee lagu faaniyey hareeraha inaga xigay. Dowladdeennu waxay noqotay dowlad dadkoo dhan ay falaqaynayaan, qol kasta oo ka furan yahay, siyaasadooda ay la weerarsan tahay. Haddaan hal iyo laba kaaga sheeko, daas waa injaazaadkii halgamiya. Waxa uma laabanayno saynu ku nimaadno, qof kasta uu og yahay in maamulka lagu dhisay, tacabka la geliyey, waqtiga la geliyey, juhdiga la geliyey, maalka la geliyey, qof kastaa wuu ka dheragsan yahay. Futurekan, futureka waxaa la sugayaa insha Allahu tacaala waa sida maamulada kale oo dhan ay sugayaan. Soomaalidaasaan la mid nahay, maamuladaasaan la mid nahay. Waxaynu sugaynaa markay doorashada madaxweyneyaashu ay dhacdo, madaxweynaha Soomaaliya u dhaco, doorkaynu ku qaadan lahayn, hanse qaybsigaynu ku lahaan lahayn, jaangoonteenu ku lahaan lahayn, intaa un baynu sugaynaa, waa isleeyahay anugu.
Ma u dhamaysay xaajiyadda?
Anu xaajadeeda halkan ma fadhido.
Maya, ma u dhamaysay xaajiyadda? Ilaan wixii waynu matalaynay, riwaayad baynu matalaynay.
Caqliga waa lagu dhameeyay ila tahay ee isxij aan iska
Ma u dhamaysay? Ma u dhamaysa?
Ano aana siyaasi ahayn ayaa intaa garanaya.
Inanku waa kuu dhameeyey.
Ma u dhamaysay? Ha iyo maya.
Caqliga inanku waa kuu dhameeyey, ka jir haddaba. Ina
Waayahay, ma ku qanacday wuxuu xaajigu kuu sheegay? Ma ku qanacday?
Adigu adigu kuu
Ha, waa intaas, waa intaas,
Bal
gartay
intaas tafsiir u baahan tahay.
muudgal Xaajiyadda inay qanacday in kale aan waraystay.
Mise luqad kale Mise luqad.
War muudgal, aanu islaanta waraysana inay qanacday. Bal ka soo bax walaal, ma ku qanacday xaajigu wuxuu kuu sheegay? Ma ku qanacday? Waxna ma ka fahantay?
Inanku waa kuu warramaya caqliga ka odhay. Maxaad ka fahantay adigu markaan? Waxba maan fahmin.
Waxba maad qancin maanta, waxba gabadhu kamay fahmin waxaad u sheegtay. Sidaas daraaddeed laga bilaabo waqtigaa Ha, waxa weeye islaantaada waxba uma sharixi kartid maadaama aad taad qabtay waxba u sharixi karin.
Inanka igu dirin.
Dee cid waxba kan baynu kor saaraynaa, sug sug, kan baynu kor saaraynaa, waar sug, annagaa kor saaraynaa. Ha, waxaad ka soo qaadaa shalaluxu, shalaluxu miyuu yidhi kani magac qaab?
Anigu caqliga markaa mid kasta madhakada laga saaray.
Shuluuxo waa meel oo ku taala, waa meel oo Laascaanood ku dhowe.
Ha, shalaluxu marka waa jaacsiyaad baan isidi waxaan ku iri.
Meeshaasheedna meeshaasheedna yihiin.
Fiiri, gabadhaas kaba soo qaad inay xaaskaaga tahay, kaba soo qaad. Su-aal bay ku weydiiso, waxay ku tiri yaahe.
Dee intee nin baad caqliga
Dee maya, adigu su-aal general aad weydiinaysaa, waxa ileen waa riwaayade fahanow.
Ya.
Waxay ku tiri dowladdeena xaggay maraysaa, bal siyaasadii dowladda iyo meeshay marayso. Islaanti islaamihii bay hadhow u tegaysaa, ma ogtahay, oo lasoo sheekaysanaysaa. Marka waxay rabtaa inay odaygaygii baa ii sheegay oo wuxuu yidhi odaygaygii baa, islaamuhu dee maalaayacniga isugu tagaa, odaygaygii baa ii sheegay bay rabtaa. Marka waxay rabtaa inay wax kaa faa'iido siday islaamaha isaga celisay.
Bal u sheeg.
Yidhi dhe baa yidhi.
Ha, islaa odaygayga.
Aa, marka Caqliga u kaadi marka.
Odaygii baa yidhi.
Bal waa kaase, gabadhaas u sheeg bal dowladda xaggay maraysa.
Isagaa yidhi.
Haye, haye, haye.
Bal wuxu sheeg.
Maya, sugaye.
Ay, ku
Horta malawoy, ilaahayna waa aniga hadda malawaad igu dartay, maasha Allah.
Ha, malabaani baan kugu daray, malabaani.
Malabaani, haa. Horta Malawoy, ilaahayna waa isla keen jeclaaday, dadkuna waa isla keen jeclaaday, noo garat.
Ha, ku soco.
Marka dad ducaysan baynu nahay, maasha Allah, waa ducaysanahay ba Ilaahay mara dumaartay adiga igu soo kaa beegay.
Jacayl iyo waxaa ku sheekay.
Maamu siyaasadii buu isug jacayl buu bal sug, muud gal walaal, muud gal walaal, muud u gal xaajiga, muud u gal, ku soco xaaji.
Dhegeyso, dhegeyso. Sideedaba xaafad waa jacayl baa lagaga sheekeeya, lagaga sheekeeyo siyaasad, ma garatay? Marka maasha Allah, dee welcome baan ku leeyahay, waa Ilaahay waa igu soo kaa beegaya, aad baan u nasiib badnahay.
Kan waa jacaylaysan yahay, kan ina ka bedel caqliga, kan ma dowladaysna.
Maya, siyaasadaan rabaa haye, maya, siyaasadaan rabaa inaan ku socdee. Haye, horta wixii dowladda u qabsoomay baan idiin sheegaya.
May soo qabsada bal, bal nimanoo soo qabsada caawa warkayna haystee ku soco.
Maya, marka maya Marka kaftanka laga tago iyo jacayl jacaylka, wixii dowladda u qabsoomay baan idiin sheegaya marka.
Ha, ku soco.
Niyo dowladda intii aynu hadda xilka joognay oo wakti kooban ah, meesha aynu u soconno, wixii noo qabsoomay intaba waan ka hadlayaa. Kow, waxyaabaha qabsoomay oo Ilaahay ma garanaysaa ee Ilaahay nagu manaystay oo Ilaahay barwaaqooyinkiisa lagu helay waxaa ka mid ah, kow, in dee waad arkayseen wixii ma garanaysaa sidii ciidanka loo dhisay, waad arkayseen meeshii ma garanaysaa ciidanku sida uu u habaysan yahay. Sideedaba dowladdu waxay ka dhisantaa. Waxaad arkayseen cadaaladda ka jirta oo sida maalintii hadda aad arkayseen maxkamadda ilaa baarlamaanku u lahaa dadka dembiilayaasha ah sida loo keenayey maxkamadda. Waxaad arkayseen, haye, waxaad arkayseen meesha oo ma garanaysaaye dee ilaa heer hadda 15-ka bisha soo socota oo waxaa imanaya wafdi heer caalami ah oo ilaa safiire ah oo wax walba leh oo ma garanaysaa baa imanaya. Waxaad arkayseen wixii ma garanaysaa 28-kii bisha in kale wafdi kale oo heer caalamiya uu yimi oo uu madaxweyne Firdhiye uu la shirayey oo hay'ada leh oo leh ma garanaysaaye dee wax badan. Marka horta taas waa taas. Waxyaabaha soo socda oo iyadana ma garanaysaa waxqabadka soo socda, waxqabadka dhabta ah oo aan beentu ku jirin marka laga reebo. Kow, waxaa la dhisayaa horta cusbitaalka Africa ugu weyn ama Soomaaliya cusbitaalka ugu weyn horta magaalada Laascaanood baa laga dhisayaa. Waaba la bilaabayba. Waxaa la bilaabay garoonka ugu weyn Soomaaliya, waa garoonka Banqiya ama waa la dhisayaa isagana. Waxaa la dhisayaa ciidamada cirka, garoonka ugu weyn, saldhigga ugu weyn oo ciidamada cirka ah oo Soomaaliya oo dhana waxaa laga dhisayaa iyadana Laascaanood baa laga dhisayaa. Waxaa la dhisayaa dekedda ugu horumarsan Africa iyo Soomaaliya oo dhan, iyadana Laasqoray baa laga dhisayaa. Ceelka ugu shidaal badan Africa oo dhan waxa weeye isagana waa holhol oo waa lasoo saarayaa, waa la bilaabayaa. Marka waa waxqabadkii dhabta ahaa oo ma garanaysaaye dee aan adduunkaba ka jirin. Marka waxaanu idiin sheegaynaa dadka reer Waqooyi Bari waxyaaba badan iyo waxyaabo kale oo fara badan oo soo socda. Marka insha Allah dee dadku ha ma garanaysaa waxqabadkaa ha ka faa'iidaysteen. Waan idin salaamaya.
Yaa walaal, naa maxaad ka fahantay malabaaniye? Malabaaniye xaaskiisan weydiinayna. Malabaaniye, maxaad ka faa'iiday?
Hurdaa bay qabatay.
Malabaani mid waxaa faa'iido maahe.
Ah, mar horey seexatay, waaba gabaaday, waaba gabaaday. Ah, ka waran su-aal baan Su-aal baan ku weydiinaya.
Wixii baa farabatayba.
Adigu caawa caqliga qosol baa kaa dhamaaday ilaa dad qolkaa xidhaysid nimanka qof kastoo Dhulbaanto ku yimaado nina waxaad weydiisaa war xaggeen u socnaa siyaasad ahaan.
Shululuxow adoo Ha, shululuxow, islaantaadii oo aad u sheekaynaysa hadday gama'da ku
Wuxuu yidhi airportaa la dhisayaa, dayaaradaha iman.
Hadday gama'da ka waran? Just su-aasha iiga jawaab.
Islaantaas sheekada kuma socoto marka.
Horta anigu jacaylkan ku fiicanahayo. Jacaylka ka daawada habeen marka.
Inaadeer, ragga inkaar baa ku dhacday ileen.
May, sheekadu way socotaa kan inanka kalena gee
Way meel kale ba aadayaan caqliga, meel kaleaba la aadayaa, dam waa khudbad kalaa la gelayaa dheera ilaah wadaa waaxid.
Ilaahow adaa weyn oo waaxida ma istiri. Intii kalena hoos bay naban tahay, hoos bay naban tahay. Bal soo qabsada awalba.
Waa gabadh way imanayaan shaqada ma wiilsan.
Yaa soo qabsada dee.
Way iswada kabaynayaan.
Waar su-aal baa laydin weydiinayaa ee soo qabsada.
Caqliga nimanka Dhulbaanta bal caawa dhegeyso. Mid wuxuu ku orayaa dad baa naga dhintay, qaar baa tacsi keenaya.
Allah, qaar baa tacsiyo fadhiisanaya, tacsi fadhiisanaya.
Oo qiiroonayaba, qiiroonaya.
War waa insalaama, waa insalaama asxaabay, hadda idiin soo galay.
Allah, xaggeed ka timid? Kolle meelo kale aad ka timid. Soo qabsada dee, ha qoslini ee car soo qabsada ragga.